Nabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacmo furan walaalayaal, aan iska cashane.
Nabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacmo furan walaalayaal, aan iska cashane.
Geedi nabada walaalayaal, aan isgarabsane, gacmo furan walaalayaal, aan iska cashane.
Geedi nabada walaalayaal, aan isgarabsane.
Waxaa la rabaa waxa yaree lasoo unkay inaan laga dhigin waxa adiga ku adeegato. Hadda waxa socdo runtii lagama aamusi karo. Mar kastoo isdhahnana ka aamusa, kama aamusi karno. Runtaa idiin sheegayna, waxaan looga aamusi karin hay-addii cadaaladda. Waa aragteen niman dhallinyaro ah oo aan professional ahayn oo aan meelay ka soo shaqeeyeen iyo guddoomiyaha maxkamadda sare cidda noqonaya sharciga Soomaaliya 1962 waa la qoray. Wuxuu qorayaa 5 sano inaa ahayd guddoomiye degmo maxkamad, 5 sano inaa ahayd guddoomiye maxkamad gobol, 5 sano inaa ahayd guddoomiye maxkamad rafcaan, 5 sano inaa judge ka ahayd maxkamadda sare qora. Waa meeqa? 25 sano inaad ku jirta cadaaladda qoraya. Ka waran anigooba weligay cadaalad iyo maxkamad meelay tagta jira haddii laga dhigo guddoomiye maxkamadda sare? Taas ma hay-aday dhisaayaan dawli ah mise waa duminayaan? Waa duminayaan, lagamana aamusi karo. Ma aha inaan udan leeyahay qofka loo magacaabay, laakiin sharciga Soomaaliya, the law oo organize garaynaya judicialka Soomaaliya saas dhigaya.
Garashadeena gabka dhow, Allahayo, gayigeenna guri barwaaqo, Allahayo, gobonimaada yaada guul.
Layskama yeeli karo. Waan ogolnahay dhallinyarada in fursad la siiyo. Hadda waxaa la sameeyey magacaabis xagga ciidanka, gabdho iyo wiilo dhallinyaraha la keenay. Waan ogolnahay in dhallinyarada fursad la siiyo, kama soo horjeedo, laakiin mas-uuliyad in lagu yidhaahdo hadda nin dhallinyaraahoo meel joogo xidig ama laba xidig ahaa, sarreeyo guutaa tahay, xilkan qabo, oo mas-uuliyaddii dalka amniga waxaa ka habbooneed in la yidhaahdo rankiga ciidanka Soomaaliya hoos loo dhigay, kabtana u sarreeya, wiilkaasna marka kabtankaa laga dhigo la yidhahdo adaa mas-uul ah. Laakiin nin dhallinyara haddii la yidhahdo sarreeyo guutaa tahay oo hor tago jananadii dowladaha deriska ahaa, jananadii ciidamada AMISOM, oo soo hor fadhiisto yidhahdo sarreeyo guutaan ahay, ciidanka Soomaaliyeedaan ka socdaa, abaanduulkiisii ama madaxdiisaan ahay, seena loo qaadanaya? Hadda ka horan waxaan soo maray madaxtooyada dhexdeeda nin murmaaya oo jenaraal ah iyo gabar Ugandhaysa oo askariyada meesha waardiinaysa. Markaas inay baartay rabtaa, asagana wuxuu leeyahay "I am general" uu leeyahay si xoog badan weliba. Saddex jeeruu ku celiyey, "I am a general, I am a general." Waxay ku tidhi, "If you are a general, I wouldn't be here." Haddii aad generaal tay tiri, anuu halkaan ma joogin. Waa run, haddii generaalka uu run yahay, gabadh Ugandhays meesha waardiin kama ahaateen. Generaalka falsa.
Waxa gudboon walaalayaal waa midnime, ilka wada jirbay walaalayaal wax ku goyn karaa.
Ma rabno marka inaan dhisno hay-ado dawli oo been ah oo fake ah inaan dhisno ma rabno, oo dad garaado lagu taxoo beena la siiyo ma rabno. Waxaan rabnaa meritocracy wax la in lagu dhiso. Taasaana maadaama aan institutiono lahayn, hadalkaas waa ku celina, waxa keliyoo na badbaadi kara waxaa waaye dad karti u leh shaqada in loo dhiibo hay-adaha dawliga, weliba kuwa lafdhabarta oo security-ga iyo justice-ka ay kamid yihiin. Waa dad karti u leh oo fowqa alcaada kartidooda tahay, sababtoo ah maxaa laga rabaa? Inuu institutionkii soo yagleelaa laga rabaa, maadaama uu institution la wareegayna asaga. Laakiin haddaa dhahdo aniga reer webiyaan ahay, saa maqasheen Buuloburtaan ku dhashay, webiga markuu qof ku dhaco, qofaan dabaal aqoon looma diro. Waa in qof dabaal yaqaana webiga ka soo bixiya. Hay-ada webiga ku dhacay haddaa tiraa ninaan dabaal aqoon ka soo bixi, dee dalkaad duminaysaa. Waxaana u baahan tahay in lagaa qabto.
Gayigeenna guri barwaaqo, Allahayo, gobonimaada yaada guul.
Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ina Allaha layansuru dawla alcaadila wain kaanat kaafira, walaa yansuru dawla daalima wain kaanat muslima. Waa maqaalo weyn oo laga wariyey Imaam Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi Ilaahay waa u gargaaraa dowladdii cadaaladnimo ku dhisan hadday rabta gaalo ahaato. Ilaahayna ma gargaaro dowladda dulmi ku dhisan hadday rabto muslim ha sheegato. Justice waa fundamental. Canada ayadaa inku wada deeqday, saasoo kale Soomaaliyana cadaaladda unbaana wada deeqda. Marka waxaan u baahannahay nidaam ku dhisan center inuu ka yahay nidaamkeenna dawliga aan dhisan doona hadduu Ilaah yidhaahdo, inay cadaaladdu ka tahay bayska, cadaalad dhinac kasta. Dabcan cadaaladdu waa proportionate, waa nisbi, qof walbaba si u arka, laakiin in fundamental waxyaalaha asaasiga ah laysku raaco. Maxaan kale u baahannahay? Hogaamiye kasta oo yimaada anaa bilaabay wax la yidhahdo inaan iska joojino, ana iga bilaabatay.
Geedinabada